Xaggee aad marka 90 coins baa doonat, milyan iyo dhowr yaa milyankii aaway? Bele ku cayaadhay, bele ku cayaadhay, bele ku cayaadhay, oo bele ku cayaadhay. Iimaan waxa weeye, iimaanku iimaan Allah uur buuxiyaa layidhi. Haddaa qofku iimaan lahayn oo waxa weeye qofku oo yibir yahay, yibir oo waxa weeye qofku caloosha ka baahan yahay, weligii dhargi mayo, weligii ma dhargayo qofku hadduu yibir yahay. Wallaahi bilaa talausan dhargaynin. Maalin walbo waa hamaqlaynaya, waa hamaqlaynaya, ha ha ha, maxaa cunaa, maxaa cunaa? Haye, war waxaasi dadnimo maaha, war waxaasi sharaf maaha. War carruur baa leedahay, war mustaqbal baa leedahay, war nolol baa leedahay. War saan waa kuu sharaf xumo, sharaf xumo wey sidaa noloshaada iyo magaranaysaa wiil xum oo taraa ku uray oo qurmay oo nolosha ka dhacay oo reerkiisii ku fashilmay oo xaaskiisii carruurtiisii aan haysanin oo hooyadii dul u dari karin. Waxa weeye inaad maanta tiraahdo 90 libaax igu dhufo. Haye, intaas sidaan isu jecelnahay, sidaan isu nahnahay. Yaa war yaa Alla yaqaa iyo rasuulkiis. Bal ka warran waxaas marka, waxaasaa dadnimaa marka, sharaf miya waxaas? Sharaf miya? Ilaahay idinku dhaarshay, sharaf maaha. Qofkaas saas, qofkaas asaa isbaadila. Haddaa maqli jirto, waa baadilkii oo qof weeye. Waa qof asagu isbaadilay, waa qof asagu iscunay. Eygu, dhegayso, eyga bahalka xabad marka ku dhacdo, ina aragto in kalama aqaani, caloosha marka kasoo dhacdo asaa iscuna, waa isqotaa calooshiis marka la inta isku jeesto oo iscunaa. Waa hadda eyga marka xabada ku dhacdo mindhicirihiisa iyo wixiisa ay soo jeestaan. Waa tii weeye, midaan tii weeye, midii eygii iscunayey ee calooshiisa cunayey wey tan. Wallaahi bilahi tala inaan bay idiin sheegay. Marka maxaan rabaa inaan idiin sheego? Meeshaan adeer gacaliye atooraheedii baa soo laabtay, atooraheedii oo nabad qaba oo waxa weeye Ilaahay ka taxadiray, nin laandheere ah. Waxa weeye siyaasaddii Soomaaliyana lu gashtay, intana lu gashtay. Haddaa shalay TikTok iyo qaaqlale igu ogol, hadda siyaasi aan bu noqdaba. Odaygii siyaasi tagi, odayg Cabdullaahi Yaraahay duuf la tegay, duufkiisi macalfila Soomaaliya ugu da'aya. War balaaye annaga aragnay, war balaaye aan aragnay. Diifka xataa waxa weeye dheelow ka cunayaa Villa Soomaaliya. Waxa weeye hadda habeenkii sakda dhexe ma seexdo odagu, shirar buu ku jiraa, shirar isdaba joog ah. Waxa weeye tolkii baa la tashanaya, odayaashii baa la tashanaya, malaaqyadii iyo muduloodkii baa la tashanaya. Odaygii waa tegey, waxba qarin mayo anigu. Odaygii waa tegey, waa tilaabsada oday. Odaygii shalay meeshaan ku ogeedeen, maalin walba waxbaa kuu kordhaya. Been maaha, wallahi, wallahi anaysan been ahayn. Waxa weeye ayaanta maxaa ku maqnaa anigu? Xaggee jiray? Xaggee jiray anigu? Mashaqo kalaan hay? Maya, siyaasad baan ku maqnay. Odaygii saaba wax u kala gurayey, saaba wax u kala gurayey. Facebooka iyo haddaa la ku taleefon baa ka bixi waaya, taleefonka. Siyaasadduna xaggaasay ku fiican tahay. Siyaasadda sideedaba TikTok looguma talagelin, xaggaasay ku qurux badan tahay. Facebooka comment yar iska soo qor, waxa weeye iska qayin, iska baashaal. Waxa weeye habeenkii taleefonka xildhibaanka ka qabo, wasiirka ka qabo, waxa weeye taliyaha ka qabo, midka ururka ka qabo, midka qaybta ka qabo, waxa weeye madaxweynaha laygu dhiiba dheh, waxa weye appointment u dhigo. Intaas oday ka bixi waaye. Marka intii aan meeshaan ku maqnaya waxaa la isdhaa odayga ma dhiiqaysan kara hadduu soo noqda eh, waxaan rabnaa aan qasno. Waa dhiiqaysanayaa maahane. Waxa weeye aniga xaa kale igu taqaanaanba adeer macaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka edab daro ku arka waa sheegaya, fartaan ku fiiqaya. Qofkaasi waa duli, qof dhinta weeye, nolosha ka dhacay, aan dadnimo lahayn, aan sharaf lahayn, aan karaamo lahayn, aan waxa weeye la aamini karin. Hawiyenimadana waxba uguma taalo, hawiyenimo waxba uguma taalo. Waayahay, toobigaygaan kusoo noqonaya. Waxaan ku soo noqonayaa Wacaysle Cadde. Ha, Wacaysle Cadde, Wacaysle Wanduugte, Wacaysle British, ya Wacaysle British, Wacaysle Cunaaye, Wacaysle Filada. Ya ayaanta edabdaray keeneen odoogaxaa ku ogodowri. Waxa weeye aaway, aaway ninkii la dhihi jiray, aaway? Waxa weeye ayaanta waxay keeneen inay Dhega Weyne iskugu tagaan, Dhega Weyne iskugu tageen, Dhega Weyne, Dhega Weyne iskugu tageen, Dhega Weyne inta iskugu tageen ey heeryahabo Maxamuusow jidkaanka joog baa joog baa joog. Yaa waa Wacaysle shirbe, war Wacaysle waa shirbi jiray ileen. Yaa war Wacaysle mase Abgaal iska dhigay isleeyihiin, Abgaal miyay iskugu soo darayaan shiribka? Yaa mase shiribka waa yaqiineen nimanku? War nimanku shiribka ma yaqiinin, mase Abgaal ay isku soo daro waayaan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? War wax noo soo sheegay, nimanku shiribka ma yaqiineen, hanoo qarane. Yaa Wacaysle shirbayo, Wacaysle shirb, Wacaysle waa heer magaala lahaaya. Dadkaa baadiyaha deganaa shirbe, Wacaysle waa reer magaala lahaaya. Magaalnimadii aawday.
Ya buxuur, buxuur ma soo garaysataan? Mideeda kale, buxuurkan isha kala maroora ee maalin walba maaragtay dhahayo, weliba kaamirada isku toosmaayo, saan dhahaya, saan dhahaya, ee wejiga saan kaamirada hormarmarinaya. Wareedha, ma soo kiraysateen isaga? Ya kiramuu ku yimid? Xagee ku yimid? Makana miya? Makane ninkaani makana u egyahay. Ninkaani Wacaysle ma eke. Ya Wacaysle caddaa laydiin sheega. Horta nin cad kuma jiriyo aa idiin sheege. Ninkaan waa cad yahaye. Waxa weeye, xagee ma makanaa ka keenteen? Makane, makane weeye ninkaani. Wallahi soo Wacaysle ahay ninka. Wacaysle ma aha. Ha, Wacaysle ma aha. Ha, heer adoogay marka, heer adoogay, heer adoogay. Horta asaga waxbaa ka maqan. Qaabka dad loo weeraraa jira. Qofka leeskama weeraro. Waxa weeye, haddaa iska weerarto oo maalin walba qofkii soo baxo iskala qaadato, adaa ku magac dilmaya, sharaftaada ku dhimanaysa, karaamadaada ku dhimanaysa, dadnimadaada ku dhimanaysa. Waxa weeye, laakiin waxaa fiican qof markaa iska dhicinayso, qof kuu qalma wax iska dhigi karto, qof adiga kula googoosan kara, dadnimadaada iyo sharafkaaga aan waxba u dhimeynin, qofkaasaa lala googoostaa. Laakiin haddaad tidhaahdo habar kastoo maalin kasta soo baxdo waa la qaadanayaa, daankaa lagu dhuftaa. Waxa weeye, cunug yar oo waxa soo baxay Wacaaslaa oo aad u cuqdad badan jiran, aad buu u jiran yahay. Heerow ka yahay ma aqaano. Waxaa la dhahaa Libnuun, Lubnuun, Lubnuun ma ugu qornay. Maxuu ahaa cunugan? Cunugaa waa jiran yahay. Cunugaa cuqdad, cuqdad badan baa haysa cunugaas maaragta. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegay, kufurta bilaahi, ninkaas waa jiran yahay. Wallaahi bilaahi, fiiri, aniga Kushiita Boy baa isoo celi jiray weligay. Ana waa jiran yahay dhahay ma idin maqashay? Kushiita Boy laandheero waay, waa ku karbaashaya, wuxuu danoo dabagedinayaa, laakiin cuqdad kama aha Lubnuun. Laakiin waa jiran yahay. Xidig waa laandheere. Waxaa rabtaa isleedihiin caadi waay, bado beri dagaalku qabsada waa kuu helinaya. Xidig ninka la dhawaa waa ceesle, laakiin Lubnuun waa jiran yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa cuqdada haysa, cuqdada haysa ninkaasi, cuqdada haysa. Weligay ma aabihiisaa la dilay? Harti Abgaal iyo Wacbuudhan arki ma kariyo ninkaas. Way dhaleenuu leeyahay. Hartigu waa ay dhaleenuu leeyahay. Hartigu waa ay dhaleenuu leeyahay. Tabartii wuxuu leeyahay waa i dhaleenuu leeyahay. Hartigu waa i dhaleen. Laakiin ninkaasi nin lala kaftami karana ma ahan. Cuqdadiioo qofa weeye, waa jiran yahay. Caloosha timo, timo waxa weeye, timo caloosha ku leeyahay, timo bela ku degte, bela ku degte. Cunugan dhafoorada gafuurka gabdheed leh yaa labnunu labnu aw waxaa la yidhahdaa Liibaan miyaa la yidhahdaa? Lubnunu labnu balaayo nugleer kugu dhacay oo nugleer kugu dhacay oo calooshii kaa jira kaama raysato, caloosha kaa jirani kaama raysato. Ninkaas waa jiran yahay. Caloosha timo ku leeyahay, timo waa timaystay. Waa aqaan, ma aqaan, ma hadda koraa wax lagu sameeyey ma og. Ma adeerkiisaa la dilay? Abgaal West la jiray, faatixadu kala qaadan jiray, ma la agoonta nimeeyey? Ma garanayo, ma garanayo anu taa waxba ma ogi. Laakiin maxaa qaldan? Waxaa qaldanaya waxay tahay ninkaasi nin jiran weeye, aad buu u jiran yahay, waa cuqdadaysan yahay. Wallaahi bilahi aslan arki ma kariyo, isheeg, ma arki kariyo, isheeg, Harti Abgaalna ma arki kariyo, ma arki kariyo. Wacbuudhan Abgaalna arki ma kariyaba, ma arki kariyaba. Waa jiraha. Fiir, qofka waxaa jira formal language wax la yidhahdo, ummadda wax ku fahantaa jirta. Formal language oo ama body language saa u taqaanaan. Qofka formalkiisa markaa fiiriso ama structurekiisa, waxaad fiirin kartaa qofku inuu kaftamayo iyo qofku marka qofku kaftamayo oo hadalka ku leeyahay wuu quslayaa, wuu dhowr cadeynaya, jirkiisu wuu furfuran yahay. Laakiin qofku markuu wejiga inta ay kaduudato, bartaas markay kaduudato, waa calooshu ka jiraya. Barta aniga iga barta, aniga si fiican iga barta. Qofka halkaas hadday soo kaduudato oo wuxuu sheegayo waa ka daacad, dhab waay, dhabay ka tahay. Laakiin hadduu caadi sideedaanoo kale nadiif yahay, nadiif hadduu yahay, waxa weeye waa qof jiran wey, waa qof fayo wey, caadi lala kaftami karaa, baashaali kara waay. Waaya, waxaan rabaa marka mid inaa idiin sheego, mid inaa idiin sheegaano. Lumnuun ninka la dhaho waa inaa la talisaan. Waceeslow, runtaa idiin sheegayaa, waa isnaqaanaa. Horta sharaf waxa dheg weyn hadduu wax yaqaano, dheg weyn laftirkiisa waxba idima dhaamo, xabad badan wax badan idima dhaamo. Horta haddee wax yaqaanin nimanka la kaftamaysiin, horta waxa weeye waa galmax waay. Galmax iyo Waceesla haddaa u kaftano waa sharaf. Sharaf waxay u tahay Galmax Yunis u tahay. Sababtoo waxay u tahay Waceesloo dhan iyo Galmax Yunis laf waa maxaa iga maqan? Waxaa iga maqan Sahal Koraaye, Heblow Wacbuudhan, Cabdiye Wacbuudhan, Axmed Wacbuudhan, Maxamed Wacbuudhan, intii waa maqan yihiin. Haye, adoo Waceesla ah Oo Haaruun harin, oon jini harin, oo ay dhala kaa harin, oo ilbuunkaagii wata, oo waxa weeye kii kala qalloocay wata, oo kii magara cudadaysanaya wata, oo kii jaranaa wata, wixii oo dhanba soo lama kaftamo weysiin. Marka hal nin soo isuma soo taagin, yaa hal nin soo isuma soo taagin. Haye, soo kaama laan dheeraysin marka inaa kaa la dheeraysana meesha saabacade. Haye, inaa kaa laa dheeraysanahay oo adaa hadda laa dheernimada isu saxayaba, adaaba isu saxayaba, inaa laangaabtaada isu saxaya. Sababtoo waxaa islo Cali Gaafi oo macallin dhiblaawo leh oo haddii al waryaa fiiri maanta hata taariikh kuma faari kartid, SYShii iyo wixii kuma faari kartid, Salaad Gabeere iyo Jenaraal Daa'uud waxa kuma faari kartid. Sababtoo Galmaax soo lama googoostoysa adigoo waxaslaa, yaa idinkoo waxaaslaa horta soo jifa yar oo wax buudha kamid soo lama war. Sharafay noota annaga, sharaf sii wada, sii wada. Wallaahi bilaahi talaa sharafay noo tahay. Haddaa idiin sheegaya. Ha, sharafay noo tahay haddaan Galmaax Yoonisnahay inaa Waceeslo dhan ay anagii na soo raadinayaan, cid kale rabin. Waceesla haddii la yidhahdo kaale Daaroda lala soo dagaala, ma rabaan ay tahay. Waxay ku leeyihin maya maya, anagu waa heshiine. Ayaa hore arrinti milyuun markii la gelayay waa ogay wax ka hore kaalaya la yidhi war kaalay wareexaakaan aan yaa jug dhaadhe. Maya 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 maya, anugu Mariixaan weesleena. Waxa weeye cidda keliya ee Daaroodka ee Hawiyaha la degta waaye. War yaa alla yaqaan, war nimankaani waxa weye horta Abgaalka markay noqoto waa xoogaa nimana iska soo dhigaan, waxa iska dhigaan khatar. Waxay leeyihiin wallaahi bilaahi tallaahi haddaa anukun u caslanaha anoo Wacaysle Beritis ma Wacaslaa la kala qaad qaadaa. Haddii maanta la dhihi lahay macallin Dhiblaawe iyo Galmaaxa kaftama, haddii la dhihi lahay xoogaa waa xanaaqi lahay, maxay ku caayaan is dhihi lahay baktigaan. Laakiin Wacaysle Galmaax hadday noqoto, alxamdulilah, alxamdulilah, sharaf iyo karaamay tahay. Sharaf iyo karaamo waxaa ii ah in Wacaysle iyo Galmaaxa u gogoosanayn. Horta heerkaasaan kala taagannahay. Ha, xataa caqli wax lagu kala sooco oo isla war horta nimankaa miisku dhig waxa waa la fiiriyaa mogta. Aniga qabiilo aan yasaa jirta, qabiilo aan yasaa jirta oon la hadlinba. Haye haye, qabiilo dhan oo waxaa jira maaragta anigu saa hadday isoo caayaan iyo waxaa ka mid anaa idiin sheegay, waxaa ka mid a midkaan caloosha weyn leh Finland jooga, mataqaanin xoogahay magaciisa iisha kan kelyaha weyn leh, waxaa la dhahaa magaci Shariif Hebelka Axmedow Bunaa, ninka la dhaho ee Finland jooga, kelyaha weyn ee naagta caddaan tahay, feeraha weyn ee doofaarka ka dhirigta qaba. Kaas ayaa ka mid a dadka maaragta har iyo habeen aan anigu u jawaabin oo maalin walba waa soo caayaa. Maalin walba maxaan kaga jawaabaya? Reer la caayaba male, taariikh male, SYL male, ay dhalay male, waxa weeye mid khaniis hadar ka hor noqda xataa male, wax loo caayay ma jirto. Maxaan ka caayayaa marka? So inaa inta fiirsho Yahoo dhaho iskaga sii socdo soo maa. Ha, qabiilada qaar looma jawaabo mogta, runtaa idiin sheegayaa. Laakiin yaa waxa weeye maanta waxa ku faraxsanahay beeshii Wacaysle Abgaal ahayd, Wacaysle Abgaal, Wacaysle Haafdaarood, Wacaysle Haaf Jini. Anu waxa weeye halkaas dhaafi mayo, laakiin waxaan sheegayaa reerkii Wacayslaha iyo Galmaax baa gogosanaya. Sheekadu aad bay u bacaan tahay. Yaa waa governa Galmaax farsa Wacaysle, waa governa Galmaax oo matalaya Dhaga Weyne farsa Wacaysle Cadde, Wacaysle British, waa ciddi madaxweyne, waa ciddi filada oo la googoosanaysa Dhega Weyne. Ceeb horta intaasaa idinkugu filan. Ceeb waxaa idinkugu filan inaad idinkoo maaragta ciddii filada ah oo ma garanaysa ah, ma garanaysa iisheeg ee bahalkii ah oo waxa weeye taariikhda aad arka leedihi inaad Dhega Weyne la gogoosatay. Horta ceeb baa idinkugu filan tahay. Horta taa ogaada, taa horta ogaada. Ha, qabiil dhan oo madaxweyneyaal leh oo wasiire leh oo ra-iisul wasaare leh oo adduunye leh inay Dhega Weyne ay ku goobtaan. Dhega Weynena waxay muujinaysaa inuu halye yahay oo rag rag ma garanaysaa, rag rag dhalay yahay, rag rag dhalay, nin rag ah oo xaniyo badan oo inta xaniyu la egyihin inuu yahay. Wallaahi bilahi maradiisa banaanka dhigtay heer adoogayo waaba iska dhehee ninkii idinka qaylisiiyey ee idinkoo Wacaysle Cadda ah oo intaa megag la eg oo taariikhda aan ogahay leh inaad maantay wiil yar oo Galmaax Yoonisa yaa oo isheeg yaa governa Galmaax ah oo abwaankoogi weeye saacas laga bilaabo Dheg Weyna u heelinaya. Yaa waa isku xumeen odag, laakiin dhib male, waa lasoo weerar odag oo yaa waxaa la yidhi hadday dabacdo waa hiilisaa doqo walaalkeed waa iskaga heelinaya see yeelayahay, waa fartaada xumaad filfilqaagaba hataa la yidhi. Yaa marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa inaad maanta heerkaas horta samaysaan. Wallaahi bilaahi talaasna magacuu idii baxshay kuwii Daaroodkii horta wuxuu u baxshay iisoo qora.
Heer qaxaaye, heer qaxaaye, heer xawaala qoto wuxuu Isaaqu u baxshay. Ninkaas horta waa laandheer mogta, sometimes waa iska taageera. Heer xawaala qoto wuxuu u baxshay Isaaq. Heer qaxaayno adinkana hadda muxuu idiin baxshay? Heer isdabayac. Wallaahi billahi talaahi, sida waa u taallay magacaas iyo idinku waa isleeyihiin. Ya magaca reer isdabayaac iyo idinku waa isleeyihiin, sababtoo ah fiiri, nin yidhaahda war macallin dhiblaawaan ahay, dhiga weynana anaa ku filan, waa laydinka waayey. Okay, waxaa laydinka waayey nin Cali Gaafaan ahay dhaha, dhiga weyn anaa ku filan, ha laygugu sima nin dhow, waa laydinka waayey. Maxaa laydinka waayey? Haaruuna ahay ninkaas aniga ha laygugu simo, waa laydinka waayey. Waxaa kaloo laydinka waayey nin dhaho Absugaan ahay, ha laygugu simo, waa laydinka waayey. Aawa ragginni marka anu markaa idlaahu casla rag male. Fiiri heer isdabayaacadda, fiiri hal nina wax ugu gobateen. Waa lamanuun caloolka jiran, waa lamanuun wuji baruur afgabdheed, waa lamanuun, waa haddii alla ku idmaya kushiita boy kashiita xataa waa soo dhigay. Waxa weeye isheeg, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Baxar Buxuur. Waa haddii waa gabdhihii xataa waa dagaalamaya waxaasle. War yaa alla yaqaayay rasuulka galmaaxa, ayagu gabdho dagaalama ma qabaan miya horta? Waa ka yaabeen ya wacaaslaha raggooda ay gabdhaha ka soo horeeya. Meeyey anaga gabdhaheenii? War maxaa qaldan? Gabdhaha waa ka liidanaa, runtaa laisu sheegaya. Gabdhahan baas ayagaa isku maqan. Haye, wacaaslihii gabdhaha kasoo markaad qof wacaasla xaqsita gabdhihiyaa soo galayaba. War yaa alla yaqaana iyo rasuul, meeyey gabdhaheenni? Anagu dumar ma qabna miya? Waraawa gabdhihii galmaaxa? Maa ragga raggu waa la daba socdaa, ragga waa laga sii horeeyaa, xaqan meesha waa lasoo sahmiyaa. Waryaa alla yaqaan iyo rasuulku, wacaaslaha intay kusoo sahmiyaan kuleeyihin kan gabdhaha la gogoosan karay, adigu gadaal maray leeyihineeda. Laakiin midaan loo soo dhawaan karin markay arkaan ragga waa leeyihin aada idinka waa walaahi meelaa idinku kasoo cabsateen baa idinka leeyihin. Waryaa alla yaqaan iyo rasuulkiis. Ya marka waxa weye, war gabdhaheenii galmaaxoo gabdhaha waa ka liidataa. Haddaa runta idiin sheegaya, ar gabdhaha meela gabdha qayliya keena, haddii kale meesha waa laydinkaga laadheereyseen, naga taga. Gabar ma rag annagoo ragaha gabar ka daba qaadan karnaa? Ilaahana leh heesha waa laydinkaga laadheereysay. Gabdhihii aawe? Hawshiini waa gabteen. War gabdhuhu markii raggu dagaalka galo caanaha iyo biyaha iyo waxaasa ma garanaysa ay ka daba qaadaan. Haye, hal gabaroo caana kaa daba sida arki, keligaa leh qayle, keligaa leh rafaad. Waa runtaa, gabar ku dhehaysa arki maysa, hore u soco gabdho kuule. Maxaa qaldan? Gabdhaha waa ka dhimatay, haddaa idiin sheegaya, gabdhaha waa ka dhimateen. Gabdho indha adagaa la rabaa oo indha caddeehayo dadka cunaya, kuwaasaa la rabaa keena. Ha, wallaahi bilahi tallahi, haddii kale waxa weeye maalin kasta hebel gabar u caayaa nalala soo taagaya, hebel gabar xumo maalin kasta kaa daawa allaase oo gabar afka ku dhufata aan lalahayn. Hal gabaroo afka ku dhufta waa la la'ya. Maxay tahay waxaas? Ya war gabdhaha ma gabdha beesheen? Haye, noo soo daymiya xataa buxuurkan waa lasoo kireystay qofka aisha kala dhaqooqa. War yaa alla yaqaa iyo rasuulkiisa. Ya Daawudkaa waxoogaa idin dhaamee oo gabdho qeyqeylo badan leh oo waa Daawudka gabdhahooda qaylaya waa alalaasaya qaylo. Waxa weye af Soomaali raayabayay ku hadlaan hadday rabaa, saasaa la rabaa. Laakiin ya laakiin gabnaaxu gabdhahooda ayagaaba intay isku jeedjeedaan, annagiina meel buusa. Waryaada kaca, haddaa idiin sheegaya. War horta videoga sii share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Caawa odag weye, waa kacsan yahay odag, waa kacsan yahay, waa kacsan yahay. Ayaata dhan waxa weeye wax badanaa dhiman, wax badanaa dhiman weli. Habar Gibir iyo dhulkaasa ay dhiman iyo Murursada iyo waxa weeye dad badanoo maaragtay ii sheeg aan rabaa inaan jug dhaho ee suga ee sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Waayahay, marka waxaan rabaa war heedhe hal gabar xataa oo tolka noo soo deymiya, meelaha nooga soo deymiya, galmax ka dhiga inta factiriska bartiin oo u tirsiin. Fiiri, maalin horeento waxaan daawanayay nin Daawuud ah, waxaa laga soo dhigay nin Jareer ah. Midkaa mogta waa ciyaar suuq mogtahay, mogtahay baalka geedka waaye magaciisii, midka magaciisa ayaga Mugooyo, Mugooyo waa ciyaar suuq, Mugooyo waa ciyaar suuq. Inta nin Daawuuda kasoo dhigay Jareer oo wuxuu leeyahay afkooda ku hadal meesha soo saartay. Haye, maxaa buusa ku socon leeyahay? Yaa Ilaahay, war mid saasoo kale xataa noo keena usoo Daawuudku markaa la dagaasho qofaa loo keenaa, qof saa sameey. Aawey wixii dadkii meeshan joogay? Aaweyn horta? Intay qabteen ayaanta? Yaa baasha marka hal xoogaa cusbo iyo waxa lagu dardaro oo reer magaaleeya oo laandheerayaal iska dhiga. Waa taas qodob waay. Waaya, Oo gabdhaha halkaas naga soo dhisay, gabdhaha dhankooda nalaga soo dhiso. Wacayslow, adinkana mid baa idin sheegay. Horta ceeb waxaa idinkugu filan oo sharaf darre idinkugu filan oo karaamo darre idinkugu filan oo toddoba naclad hadday caawa idinku dhacda idinkugula dhici doontaa. Waxa weeye Wacaysle iyo Dhega Weynaa googoosta. Horta taas waa qodob, waa taariikh qormaysa wey. Waxaana waa wax la duubayo, ogow, on the record waay. Wax la duubayo waa taariikhday gelayaan, taariikhda ayay gelayaan, waa on the record. Wallaahi bilaahi tallahi, haa, waa ceebowdeen. Marka ceeb iyo lama arkaan baa idinku dhacday. Maxaa caddaa la gogoosta lay dhihi mayo, Haaruun baa yimid lay dhihi mayo, waxa weeye ii sheeg, bahalkii baa yimid waxa weeye lay dhihi mayo, lay dhihi mayo, nimankii Absugahay baa jooga lay dhihi mayo, Cali Gaaf nimankii maaragta laandheerayaasha baa jooga lay dhihi mayo. Waa Wacaysle farsa hal nin weeye, oda Dhega Weyne heer adoogeeyo mugaad hebelow ehebene sii kabyaaya. Haa, heer adoogay waa laga qayliyey. War magaaladii waa qasay heer adoogay, heer adoogay magaaladii waa qasay. Wacasloo dhan oo ka qaylisiiyey, tii baadiyaha joogtay, midkii beledka joogay, kii dukaanka gadanayay. Waxa weye maanta wixiiba wax ka qaylinayaan, Dhega Weyne ka qaylinayaan. War yaa alla yaqaa iyo rasuulkiis inta qabsaday oo lugtoo qaadaan ba jibiyey, lugtay qaadaanba waa jibiyey, lugtay qaadaanba waa jibiyey, lugtay qaadaanba waa jibiyey. Haye, bal waa kaas. Marka maxaa ka dheefteen? Ceeb waa idin dheer tahay. Maanta waxa weye haddii xataa gar la gelayo waa ka qaldamaysa, sababtoo qabiil dhan iyo Dhega Weynaa noqonaysaan. Waxa weeye waa hadda ceebna waxa weye naagtu waxay tiri mana wasni warna waa iraacay tiri. Hadda Waceeslow, Dhega Weyne kamanad aarsanin oo hal nin haddaa u keeni nin aftahan ah oo Waceesla ah oo afka ku ridan kara, saa u qabsan kara, oo hal mar hadduu hadlo 10 10 erey dhihi kara, waa keeni kari weyde. Maba jiraba. Kushiita idinkugu ron, Kushiito asagana geema u dhegsan, xabsiga ku jiraa, geema u dhegsan. Waxa weye meelo badan ma aad aadi karo, yaa meelo badan ma aad aadi karo, xabsiga ku jira asagana geemaa u dhegsan. Maxaa kuu soo haray? Kushuuti aad kugu ron, wax af Soomaali wax iska dhicin kara. Wallaahi bilahi talaa Kushiitiyaa ka jira, qof kale oo saa u nuucsan kara ma jiriyo. Hal qof oo Waceeslaa waxaan kale waxay sheegayaan inay gabyayaan, inay digrinayaan, wallaahi inaysan jirin, ma kala garanaysid. Ha, waxa weeye waa guryo maya haddaan Waceeslana unugu filada Soomaaliya fadhinaa. Waxaasaa hadda marka sheekama aniga iga sheekeeya. Marka waa karbaash, karbaashaa la rabaa meesha saas in wax loo horgufaa la rabaa oo lagu dabagediyo oo kor lagu jeediyo oo lagu foororiyaa la rabaa. Laakiin anigu filadaan fadhinaa anugu lama rabo, taas looma baahna. Haye, mar harti Abgaal kubo tabar ma lihi. Ha, wax tar yar yara oo war badana oo waxa weeye bahalkii badan wareedhe. Idinka aslo maxaa idin waalay? Yaraankii baa tiimaa meel naga fadhiisataa, ya maa meel naga fadhi. Mar Daa'uuda ku boode waa iska jugo iskaa soo siiya. Are iga leexo, iga leexo soo uleeyo jugo hal mar kusaa soo siiya. Waa soo cararay galmaaxow, galmaaxow ii fuji adaa dhahay baay. Waa galmaaxow tegi wa dhaafaa leenaha, bal iska dhaafa. Waa yaraankii kan habarto odaga iyo habarto u yaraaye. Waa ordaysiin haddana Harti Abgaal isu qaadaysiin jab. Harti Abgaal markaa isu qaadaan haddana waa jugowda soo siiya. Harti Abgaal waa soo xaraatiya baxa waryaa. Waa soo orda yaa habar hintiraahayaa leedahay, habar hintire, habartaan hintire eyda horta waxay isku kaaya dhash. Habartaan in la dacwo la qabsado waaye. Habartaan hegeleyda ah ee hintire la yidhaahdo waa ka baxan anugu waa ka baxnaba, shaqo kuma lihinba. Habartaan maalin kastaba maaragtay maalinka kaa xumaataba ayaa hintiraahay leedahay. Yaa habartaan wasaqda ah, habartaan xaa nugula soo doonateen horta? Habartaas nama dhalan, anugu shaqo kuma lihin. War wax shaqaa kuleenaha ma jirto niyo. Wax shaqa ah oo aan kuleenaha ma jirto. Maalin walba markii lagu soo dulmiyo yaa habar hintiraaha lasoo orday, Harti Abgaalaa kusoo haraantihayo. Haye, aa soo orde, isku hooyaanahay, hintiraha isku kaaya dhashay. Waa ooyeysin, tabar ma lihidiin, meelna ma fadhiisaysin. Hadda Dhega Weyna idinku rabeehaya, yaa Dhega Weyna sidii maaragta saa idin bursanay, saasoo idin bursan. Waa afar qobleha odaga inta meel qoorta kasoo taagtay ee wawaradayo saa idinkii asad. Waxaa u malaysaa in laydi yiri dagaalkii Beder baa gelaysaan, Beder, dagaalkii Beder baa gelaysaan oo jihaad baa ku jirtaan. Mid calool jiran, mid indhala, mid kala qallooca, mid waxa weeye tima dheer, ay dhalay, khaniis maqnuud, intiiba waa soo dirteen. Haye, wax kaasaa hadda ninkaas waxa weeye qoorta weyn leh ee jeerta ah baa idinku soo dhex daynay. Waa iska celin la'diin, hal qofoo maaragtay aa ugu simi la'diin, idinkiyaa kusoo doortay. Haye, ninkaas waxa weeye waa jeer adeer, jeerna laguma aado. Haddaa kuu sheegayaa, waa libaax, libaax dhalay. Qoorta halkaa hal mar hadduu saa usoo jeesto waa aragtay.
Gebigiinba waxa weeye waxa har cad buu haraggeeda kala baxaya, waa idinka siibiyaa wallahi. Marka Waceeslow, waxa weeye naga joojiya bahasha, waa la kaftamaa, laakiin reer ayeeyo karif karifta joojiya, karif karifta waa firiq firiq badantihiin, waana waxtar yartiin, naga dhaafa. Ha layska kaftamo, ha layska rabaasho marmar. Waxa weeye caadi waa laysla kaftamaa, waa laysku laandheerayaa, dad la wada dhashaalayahay, meel la kalama tegayo. Dhega weynana hal talaa meesha ka siinaya, maadaama aan ayaga si xun u karbaash, talana waa ku siinaya. Ade haddaa i daawanaysa, haddaad i daawanaysin ma aqaan, laakiin taladan ku siinaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ka lexo, sawiradiisa xunxunaa soo qaadanin. Haddaa wax ka sheegi karto, waxbaa ka sheegi kartaa, waa dhaliili kartaa, madaxweyne qaran waaye, laakiin sawiradiisa xunxunka ah ee amaha soo saaranaysid ka jooji, dhaaf, faraha ka qaad. Waxa weeye taas anaa kaa celinaya, waa inaad deysaa ninkaas. Waxa weeye madaxweyne qaran waaye, waa dhaleecayn kartaa. Dhaleecayntiisana cidka cid haddaad ba weydiisaba, adaaba diyusaba, haddaad qof kala tashato tirahdid qof Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaliili kartaa? Waa soo dhaliili kartaa, waa difaaci kartaa, waa walaalka, waa laa shukran calaa waajib waay. Waana dhaliili kartaa, waana difaaci kartaa, ma garata? Anaga sideedaba ma aqaano Xasan Sheekh, anaa la soo kulmay oo waxa weeye u tegey oo life to life isu soo aragnay oo waxa weeye wax badan iska soo aragnay oo maaragtay ninku nin xun maaha, laakiin balaaya agfa fadhida. Runtaa idiin sheegaya, anigu ninku nin xun oo qaab daran oo qalafsan oo dad oo wejigiisa adoo bacbuursan aa kasoo tegaysid maa, nin adoo qoslayay oo dhoola cadaynay oo farxsan kasoo tegaysid waay. Laakiin maxay kugu taalaaye? Balaaya agfa fadhida, balaayo koot brotocolka xun, brotocolka xun, ha brotocolka balaaya hoos fadhida. Abgaaldha naag Hindo la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo muxuu ahay, waxaa u joogo Abgaalna yaa u joogo laba qof oo Waceesla ah iyo hal nin oo Mataan Cabdullah iyo waxaa u joogo wiil agoon yar ah oo sanka la dhaho. Haye, afartaas qofaa Abgaalo dhan u joogto, inta kale yaa weeye? Al Habargidiriya waxa qariya ma hayo, Habargidira agfa fadhida. Wariyaha waa Habargidir, kan wax duuba waa Habargidir, intuba Habargidir xataa ma waa reer Xaaji Salaamaan. Ninka kaamirdu hayo waa reer Xaaji Salaamaan. Kan muxuu ahay dige waa ninka joornaalka dhan agaasimaha TV-giisa madaxweynaha waa bahalkii kan dadku u geegeeya reer Xaaji Salaam. Waryaa alla yaqaa rasuulka reer Xaaji Salaamaan dee qaateen eeshaan. Marka waxa weeye ninkaan nin xun ma aha ee laakiin balaaya ag dhoodhoobane. Waxa weeye aniguna waxaan diiday horta, caawa idii xog warramaya. Anigu waxaan diiday guri Abgaal nin Habar Gidir ah kaa marti sooro, taasaan diiday horta, aa idii sheege, waana runta xaqaa u leeyahay in maanta aniga guriga walaalkay nin Habar Gidira oo no bii makaasiya bii makaasiya waxaan ka dhintay kamid tahay, waxaa ka dhintay oo madaxu ila xanuunayo oo ka xanaaqay oo aan maaragta ii sheeg aan u diiday soor quureed inaan qaato aan u diidaa waxay tahay, wallaahi bilaa inaa baydii sheegayne, guriga walaalka ha lagaa sooro. Waxa weeye inkaarta ugu dambaysa wey. Haye, Xasan Sheekh ceebtaasaa haysata, ceeb kale ma jirto. Runtaa idiin sheegay, aniga waa ogol yahay in lala taliyo, waa ogol yahay in wax loo sheego, waa ogol yahay, waa nin zaciim ah. Qof bili'aadana oo baariya hadduu jiro, qof bili'aadan oo baariya, laakiin maxay balaayadu ka taagan tahay? Ilbaabkii baa ka xun madaxweynaha Abgaalka, maba loo ogolaba. Ha yaa Allah, yaa diqriqi iyo cay iyo aflagaado iyo feeraan ku galnay, ma garat? Ha islaan oo Murursado ah oo kheyr Allaha siiye, Luul Xaaji Luul Sheekh Cusmaan la dhaho aa ii gelisa oo Ilaahay gu ogyahay. Ha ayadoo maaragtay ii sheeg nimankii reer Xaajiya ay leeyihiin ma gelaysid, ma yeeli kartid, ma samayn kartid, ayagoo dhahaya. Runtaa ilan sheegay, anu Ilaah ka baqaay, qofna waxa weeye kabaqaad ma ih, ma geli kartid, ma yeeli kartid ayagoo ay dhahayaan. Aa islaan mursay tiri, wiilka anaa aqaanay daaya, eeyaa ida dhashay inta ii geysay tiri waa kanaa soco. Ma garata? Ilaaha idinku dhaarshay, ma i qabataa? Haye, marka meesha waxa weeye Xasan Sheekh markaa la kulantid, adeer, aabbo, ina adeer, waalidkaygi, wiilkaygi oo kuleeya, nin af xun maaha, nin xanaaq badan maaha, nin waxaa rabtay intaad tiri hal xero ku dhahaya ma aha. Day waxyaabo wax damiirkiisa taabanayaan soo dhahay aniga oo Ilaahay uga hal xeranay ma dhihin.
Waaba ugu talagalab in laysoo xiro anoo nabad qaba inaan kasoo noqdo. Markii horeba qorshahaygu ma ahayn, laakiin Ilaahay waxa weye, adna waa tashanaysaa, Ilaahayna waa tashanaya. Hadal xanaf leh oo aad u xanuun badan baa ku iri, ma garata, oo hadda weliba meeshaan laga sheegi karin. Saasay tahay. Waxa weeye, wuxuu yidhi laygama taaban karo, wiilkaygi waa xaq buu u leeyahay, wuxuu rabo dhihi karaa. Ninkaasi laandheero waay, laakiin balaayo maxay ka taagan tahay? Ilbaabka waa laga sokeeyaa. Yaa meeshaas waa dhibaatadu mehay nagu haysato. Kiligayna ma ahan. Baarlin Gajab oo adeerkii dhalay albaabka lagu celiyey. Waa Baarlin Gajab, waa taqaaniin. Inaa reer Ganjab waa si fiican aa u taqaaniin. Haye, reer Ganjab yaa yaqaan? Or ma taqaanin reer Ganjab? Waa ina adeertii Laxmiyo wey. Ha, ilbaabkaa lagu celiyey. Haye, ani marka xaggeen ku jiraa? Marka in adeertii la dhalatay ee isku hooyada ahaayeen ee isku bahalkii ahaayeen, ma garanaysa, aa ilbaabka lagu celinayaa. Haye, meeshaas ma wanaagaa jira? Ilaha idinku dhaasho, wallaahi bilaahi talaa inay been ahayn. Haddaa idin wici karaa Baarlin Gajab, wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshan waxa waaye, ilma adeeryaal, ilbaabku aadu u xun yahay, ilbaabku aadu u xun yahay Xasan Sheekh. Laakiin ceeb kale uu leeyahay, wallaahi bilaahi inaysan jirin nin zaciim ah oo Ilaahay barakeeyey. Weliba waxa weye dadka kale gacanta ku salaamaya. Ani markuu arkay, aniga waa isnaqaanaa. Mideeda kale, Yaasiin Dhagool haddaad taqaaniin iyo dictoorkii la dhihi jiray Cumar Calooley iyo raggaasi qaraabo family yihiina nala degnaa jiray. Maanabolyo laga yaqaanaa, isbitaal ku lahaan jiray. In adeerkiisa waxaa isbitaal ku lahaan jiray Maanabolyo, guriga Luuley Maxamed Dheere agtiisa guri ku lahaan jiray. Waa si fiican isu naqaanaa. Markaan isu sheegay, guriga waa imaan jiray odagu, laakiin si shakhsiyan iskuma aqoonin, runtaa sheega aniga. Laakiin markaan uga sheekeeyey Cumar Calooley iyo Yaasiin Dhagool iyo raggii Ceelbacaanka shaqayn jiray. Hadde Yaasiin Dhagool business, waa nin businessmana, kolley inaad taqaanina laga yaabaa. Iyo nin la yidhaahdo, isheeg, mid kaloo madoobo, magac baas leh oo Yaasiin Dhagool kala dhashay, Yaasiin Dhagool kala dhashay, oo waxa jira asagana caana, Cabdi Agoon. Cabdi Agoon yaa yaqaana? Cabdi Agoon ma taqaaniin? Waxa weeye dadkaasoo dhanaan isleenahay. Marka waxa weeye si fiicana ugu sheekeeyey. Mar aniga iyo Yacquub Siyaad iyo waxaa u tagnay Xil Guntada iyo anagoo saddexaan u tagnay. Adigu Xil Guntada iyo Yacquub Siyaad waa igaga horeeyeen. Aniga gadaalan ka tegey. Maalinkaa u tegayna, maalin galabteedii aa imaaday. Marka waxaa dhacday, marka ii sheeg, ninka marka waa iswareysanay. Marka aniga waa kasoo xanaaqay marka hore oo aan la tegay, ii sheeg, Xil Guntada iyo aan la tegey, ii sheeg, waa kasoo xanaaqay odaga. Waxa hadalkiisu ima qancinin, siduu iigu jawaabay ima qancinin. Markii dambe Cali Marduuf nin la dhaho oo ii sheeg abukaata ah oo yiri ninkaas ii keen. Habeenkii saq dhexaa lii geeyey. Anoo meesha iska fadhiyo, xafladdii anagoo sugayno, aa la yidhi soo baxa. Maxaa dhacay? Wiiska soo kor. Anoo aba naxa, waa lagu xiri rabaa is dhahay. Anoo xerigii cabsi ilay wada umalaynayo aa la yidhi soo madaxweynihii. Markii boqolkii lay geliyaan dareemay. Haye, marka waxa weeye, horta ninkaasi nin xum ahaa, laakiin dheg weynow midaa ku sheegay, Xasan Sheekh cayin haddaa caayaysidna codi kaa celin mayse, sawirkiisa ka leexo. Madaxweynaha dowlad maa Mahad Salaad caysid Xasan Sheekh xaajir oo waxa weeye maa caysid Madaale oo maa caysid Xaadoole, midkaa mooryaanka ah ee anaga waxa weye xildhibaanka noo ah, xabadna noo qabanay. Xaadoole waa mooryaan weeye. Anaa hadda idin dhahaya niyo waa ku fashilmay, taladiina waa ku fashilmay. Waxa weeye wuxuu qabtana male. Dadkii waxa weeye deegaanka waa ka qaylinayaan. Waxa weeye meyd lama duugan karo. Waa nin dhan oo xildhibaan ah oo aan xishoonayn oo dadkii deegaanka iyo dadkii soo doortaba aan dib ugu laabanayn. Kaasaa wax ka qabasho u baahan inaad la xisaabtanto. Haye, maxaa marka adiga maaragta ii sheeg, Mahad Salaad ku dheg. Mideeda kale, Mahad Salaadaa mudan, dadka asaa dhameeye waaye. Mahad Salaad, Mahad Salaad si fiican loogu dhego. Ha, dowladda haddaa dhaliilaysiin xataa Xasan Sheekh ili ayaa la dhaliilin. Xasan Sheekh waa madaxweynihii taliyayaasha iyo waxa weeye Mahad Salaad oo kalaa iyo Mahad Salaad ku dhega, Mahad Salaad ku dhega. Ha, taliyayaasha iyo Mahad Salaad iyo meelahaas maa gashiin. Maxaa qofkii soo istaagaba muxuu leeyahay, ma garanaysaa? Ayaa ma garata? Marka waxa weeye Mahad Salaad ha lagu dhego, Mahad Salaad ha lagu dhego.
Cid kale ha ku dhegna. Haddaad wax ku dhegaysiin, isagaa dadkii dhameeyo haya, asaga dadkii dhammaynayo. Mucaarad noqo, Mahad Salaad ku dheg. Views fiican xataa waa leeyahay haddaad ku dhegto. Ya, haddaad ku dhegto xataa views fiican oo leeyahay, ku kala kaca barnaamijkaagu. Haddaa idiin sheegaya. Marka warxaadoole waa fashilmay. Haddaan idiin sheegayaa, aniga xaqaan ka hadlaa, cidna uma aabba yeelo. Cid walba oo runta dhibaysana meesha has kaga baxdo. Keyga lama taaban kara iyo xildhibaanka anuu xildhibaankeyga yahay, qof iga xiga imaga celi karana ma jiriyo. Haddaa idiin sheega, ugu dari kartaane igama celi kartaan. Haddaa idiin sheegaya, anigu waxa weye cidna uma daba fadhiisanayo. Qofka aan ka lusho waa ka lushay, hada wasaalaan, waa ku daayey qofkaas. Ha, marka qofkaas waxa weeye qof dhintay weeye, qof dhintay oo maaragtay isheeg Awesdaadu, Awesdaaduyo asaguna attention raadis ah, accountkiina laga xiray. Ya, accountka waa laga xiray. Yaa kaa xiray? Bela ku degta. Ha, warniyo midaada kale, Aweesow, hees ha nagu qaadin adigu, ha nagu soo heesin. Markaad tiraahde sida gabdha gabdhaha waa ka maqnuud maqnuud, naga dhaaf, waxaas ma fiicnee, nagala hir, nagala hir, ha nagu soo heesine. Waryaa Alla yaqaan iyo rasuulkiis, nagala hir. Awees Daaduyo, ha nagu soo heesin in adeer gacali hadhowtaa nala dhihin nin kaniiso wax buudhan halkaan joogaa nala dhihin. Ceeb waaye, qaabka isku luxluxaysid ma fiicno, qaab rageed maaha. Hasha is adkay mugaa wax hees jilayso iyo wax jilayso. Yaa xaa qaldan is adkaymayside, waa isjilcay xeeta. Waryaa Alla yaqaan iyo rasuulkiis, yaa ha isdilcinin, ha isdilcinin in adeero gacaliya, ha isdilcinin, ha isdilcinin, is adkay, nin adag oo waxa weeye xataa wax kala weydo saa iska dheh caadi, gacmaha saa isku dul saarto, hees xataa saa iskaga soo duubno. Ha, laakiin haddaad tiraahda oo isdilcisay sidaas leedahay, xataa waxa weeye gabdhaha qaar xataa ma samay karaan oo walaahi Awees Daaduyo naga qalay. Marka mar dambe yaana kugu arkay waxaas. Odagu waa soo rogaal celiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cayr, nimankii ceyr haya boonta ahay. Wallaahi bilaahi inaysan ceyr boon nasabiyadda raad ku lahayn, nasabiyadda la sheegto raad kuma laha ceyr. Ceyr waxa weeye nimanka inta ka baxay ee waxa weeye u tegey Marixaan u tegey ee maaragtay derbiyadoodii koray ee Marixaan attention ka raadinaya, attention bay ka raadinaya Marixaan. Laa xawla walaa quwata. Aawo qolkii Idris Baabe? Aawo qolkii Royal Baahane? Aawo qolkii Minyaro? Minyaro aawo? Minyaro ma taqaanin? Yaa Minyaro yaa yaqaan? Car soo qora. Minyaro ma taqaanin? Minyaro, Minyaro ma taqaanin? War Minyaro ma taqaanin? Minyaro. War Minyaro ma taqaanin? War Minyaro, Minyaro waxaa la dhahaa nin mayal adag ninka la baxayaa Minyaro la dhahaa. Gorgorod fila ma taqaanin? Gorgorod fila, gorgorod, gorgorod feydato. Ya Minyaro, gorgorod feedato. Ya waa gorgor fila moogtahay, waa gorgorod feedato. Hay, gorgorod feedata u baxshay, gorgorod filfilato waa hurgufee gorgoradaada. Ya waxa weeye kaasna waxa weye maalin gooniya ka shekeyn doonaa. Waxaan hayaa ninkaas taariikhdiisa, waxaan hayaa noloshiisa, wuxuu ku fashilmay, magaciisu saddexan, adresskiisana hayaa. Waa nin kala baxay Gorgor Fila, Saabir baana dhahaa magaciisa saxdaa. Ku dari mayo, intaas ma dhaafinayo. Ha, intaas ma dhaafinayo. Waa u dul maalin dhexdaasaa qol la iskugu kaay keen. Markaas war Saadiq miya? Waa u duldulmara moogtahay. Anigu maba u malaynayninba Saabiraaba nin Gorgor Fila la dhaho meeshan joogo, nin gaceer boy ah halkaa joogo ismaba dhehayninba. Ee waxaa isdhahay gorgorkan muxuu ahay balaayaha ay kaaragta qaba gorgoraxsaan samey maba. Ninkan waxaa idin wareeriyaba ma Saabir baa idin wareeriyey? Saabir baa la dhahaa. Ha, hooyadii xataa ceer ma aha, annagaa garanayna, si fiicana u aqaana, waa noloshiisoo dhanaan aqaanaa. Waxa weye Kenya joogi jiray, waxa weye cagihiisii oo dhan baa la keenayaa. Meeshuu joogi jiray xataa waa la sheegayaa, meeshuu kusoo taariibi waa la sheegayaa, meeshuu soo maray waa la sheegayaa. Wixii oo dhan waa haynaa taariikhda. Islaanta ilmaha u dhasha xataa waa la hayaa oo wallaahi Waayahay, marka dadkaan soo qaqabanaynaa, marka kan dadkaan soo qaqabanaynaa. Yaa ii saaran? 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 Waayahay, Jaadu. Waayahay, Jaadu. Waayahay, waayahay, waayahay. Maxaa qaldan hadda? Jaadu yaa rab inaad taabtee. Haye, soo dhadhawaada.
Salaama seeta.
Waa lagaa soo horreeyey, sug u kaada horta salaanta intaana kaa qaadan. Jawhara, soo dhowow.
Aad rabo horena waa u caawin, laakiin caawinaadiisi hadda waxbaa ka dhiman. Waxaan rabaa inaa ila caawisid oo qolkaaga lagu caawiyo.
Hadda waqti ma hayahay, walaali macaani.
Hadda ma aha, Ma ahna, may, maantaba maba ahaba, waqti lee noo qabo, waqtigaa caawi kartid.
Xanuun. Insha Allah waa caawinaynaa waqti kasta oo aa u baahan tahay, diyaar soog noqo.
Haya, haye, waa mahadsantahay.
Thank you. Ay.
Cabdulaahi, waa ku salaam. Cabdulaahi yare, oo maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay niyaho? Waa ligii kaa dambeeyey.
Maxaa intaan lagi kaa dambeeyey? Xaggeen aade?
Markaan Facebook kugu ogaay nin fiican oo tolka isku keenaya ahayd, intana hadda abgaalkiyaa sii kala findhiciloo saabe.
Waa la kala findhicaa maha, waa la kala fagac xataa meeshaan. Waxa weye saasaa lagu joogaa, sidii Facebook maahan.
Hadda saas maa fiican he anaga acuudu bilaa lacag.
Maya,
Lacag ma lacag haddii nila siiyo waa nila kala gadan karaa miya hadda? Oda saas u daciifaad.
Maya, lacag cid nagu, maya, cid lacag nagu siisa ma jirto, Jawaara, cid lacag nagu siisa ma jirto. Laakiin meeshaan haddaadan dadka yac iska dhihin, futaday kaaga aruurayn cub. Laakiin xaggaas
Ma horta waa kula fahansanahay. Waxaa soo baxday laf oo Waceysle ah oo cuqdad badan. Horta macalin dhiblaa haddaan ahna kuma jirno dagaalka, ha nagu soo darin, okay? Especially ninka aad sheegaysid maba aqaanin wallahi. Adaa sheegaysid ba ninkaa dhoosid, ninkaasaa la dagaalanteen, ma aqaanin, ma fahantaani.
Ninkee waay?
Ninka aad sheegaysid oo dhehaysid macalin dhiblaa inaa iskugu tageen aad dhehoosid.
Macalin liblaa waa dhihin, Waceysla dheh.
Amin Waceyslaan ka wadaa, macalin dhiblaa laakiin kuma jiro.
Haye.
Muhiimadda waxaa waaye, Cabdulaahi oo hunguri raaca joojiya, fadlan ku shub ha noqonina. Ma fahamteen?
Hunguriya Markaan ba lacag helayna waaba fiicnaa laheda. Maxaa laydinku helayaa Waceyslow? Ilaahay ku dhaarsiy.
Waceysla xabad lagama helayo, yaraankiina waaye inaa horta ma arkin oo aad la ficiltaantaan waa ceeb, ma fahante? Yaraanka madaxaa loo salaaxaa, hadduu caaytamo xataa madaxaa loo salaaxaa, waa la sisiraa, waa la sasabaa, ma fahantaadi?
Waaye.
Hadda adinkana curudkaa tihiina u malaynaya ama dhadhexda, laakiin waxaa waaye yaraanka anaga nahanay, waana ogahay dad waxaa soo baxay oo laf laf yacni very qabiiliistayaal ha soo baxay oo adinka dhiigga niga taabtay, waa dareemaya. Laakiin Waceysla dhan ha wacaynina dhihi lahaa, ma fahanteen? Dadkaas caadi u target gareeya.
Haye, aada umahadsan tahay, thank you.
Horena u socon ku leeyahay, dadkan diifle ku dhahayan kuma yaqaanaan, ma fahantay?
Waaye, aada umahadsan tahay, Jawhara, thank you abay. Haye, thank you. Waayahay, waa idiin sheegay gabdhaha waxaasla halistooday leeyihiin. Horaa idinkugu sheegay aniga waxaasla cadde gabdhahooda waa naaga nool, wey naaga nool, meeshay kaa jiraan naagaa kaa jira. Yaa waa saara, soo dhawow.
Cabdullaahi Yarow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gabadhan inaad naga dirtid maahan. Waxaa maadaama isbaara noo taalo, gorgorba hadda lacag baa laga rabaad ku haysatay, qof codkeeda lacag baa kasoo dhadhamaya eeto. Taasi taas weeye. Horta Cabdulaahiyow, mid baan rabaa caawa inaan ka hadlo.
Maya, horta fiiri, Dhegeyso, dhegeyso, wax yar dhegeyso. Intaa wax ka hadlaysid hooyadaada ka hadal, friya u tacodkaada, laakiin hadalka duurxulka ah iga jooji, anigoo kula fahmaya.
Waa iska caadiya, sideedan kugu wataa igu wadee damacan hore u soco.
Caadi.
Caawa quruxdaadaa baxaysa, maasha Allah. Haddaan gabar yar ahaan lahaa waa bukaaroosi lahaa yaay.
Haye, dhegeyso. Haye, dhegeyso.
Cabdulaahi oo ma igo aboy adiga jeer bal I try inaan disconnect isku sameeyo three times.
Waa iska joogi kartaa haddaa rabto, ma iska joog.
Haya abo, wax yar kula joogaa.
Meeshaada iska joogee duquruxay.
Qof Ilaahay wax siiyaa u eg tahay. Cabdulaahiyow, mid baan rabaa horta inaan sheego dadka baraha bulshada ku jira. Horta ugu horeyn anigu xildhibaanad baan ahay, anaana isku caano shubay xildhibaanad social mediada. Maadaama dalkii aan rajo ka leeyahay, hooyo Soomaaliyeedna aan ahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qofkii wax ka sheegaba maaragta inaan ka celiyo. Lamber 1, madaxda waxaa la dhaliili karaa markii aysan dalka wax u qaban, laakiin markay shaqo fiican haysato waa in lagu garab istaago, loo duceeyo, lalana shaqeeyo. Taas weeye. Waxaan usoo noqonaynaa tan maamul goboleedada. Waxaan arkaa dad badan oo uusan matelinin oo baraha bulshada ku jira, uusan matelinin Mahad Salaad, uusan matelinin Fiqi, uusan matelinin haddii Alla ku yiraahdo Alcadaala, oo wax ka sheegaya. Annagu haddaan nahay Team for Galmudug, waxaan keensanay niman tababaran, cadkeena soo goosanaya, libaaxyaa. State kasta inay nagu dayato maahane, hal eray lagama sheegi karo. Waxaa erey ka sheegi kara dadkay xilalka u hayaan. Markaan weyno kuraasta dadka matalaada dhabtaah ee Galmudug ay noo hayaan, hadday wax qaban waayaan alagaa la xisaabtamaya. Ninka Hirshabelle, Hirshabelle la xisaabtamaya. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa la xisaabtamaysa. Banaadir, Banaadir baa la xisaabtamaysa. Puntland, Puntland baa la xisaabtamaysa. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa xasarad weeye. Marka dowladana halala shaqeeyo, kursiguna deeda macaan. Madaxweynihii baa waxaa leedahay anagii oo dhan baa albaabka dhoobnayn. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed weeye. Midna ha la iska daayo baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba. Aniga dhowr madaxweynaan dalkaa yimid, weligay hal madaxweynaan u tegay. Madaxweynahaasna wuxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug, wax kalena uguma tegin, maadaama adeerkay uu ahaa, qabyaalada ugu weyn, isku xaafadna maarata aan ka nimaadnay. Wallaahi ra-iisul wasaaraha oo inta yimid inaana xataa u tegin wax kale ma aha, madaxdii naftiba ee damacaa loo keenay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, khaasatan qurbaha jooga, waa inay bartaan madaxda inay pressureka ka yareyn karaan, laakiin albaab kasta in gacanta la taagto madaxda haddii hadhowti tiraada war waxba idima hayna la caayo baan anagu meel kasta ku arkayna. Marka arrinkaas maadaama nin yaroo very active aad tahay, waxinaad ka qabatid oo ka hadashid baan dhiiriiraan badanna waa kugu ogahay. Xasan Sheekh Maxamuudna so far wax badan buu qabtay, waana u duceyneynaa, waana garab istaagaynaa. Mucaaradka tuur xuntaa ee social mediada ka buuxa, timekii qabyaalada waa laga baxay. 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa waxaa nooga.